Tacaala yuxib, alla wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata. Xasan Albasri isagu wuxuu ku macneeyey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku tuurina. Wuxuu ku macneeyey huwa albuklu buu yidhi, waa bakhaylnimada wey. Ninka xoolaha haystay oo jidka alla subxana wa tacala ku bixiyey, gadaal geliyey, ninkaasa naftiisa halaagay. Marka wuxuu ku macneeyey isagu bukli yani inay yihiin maxay, bakhaylnimada inay tahay wax laga sheekeynayo, leeyahay gacmihiina halaag ha ku tuurina. Laa siyama xilliga jihaadka iyo dagaalku ay jiraan, qofka xoolihiis la doonayo inuu ku bixiyo. Qur-aanka markaa fiirsa marka, wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum baa horeysa. Inta badan qur-aanka waxaa horeya biamwaalikum wa anfusikum, jidka ku dagaalama maalkiina horeysa. Nafta inta badan qur-aanka way dambaysaa, biamwaalikum wa anfusikum, maalkiina hormariya. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Ayadana waxay tilmaamaysaa, waxaan soo sheegnay axkaamtii siyaamkan ka soo hadalnay, wayna ka soo baxnay. Axkaamtii jihaadka ku jirnay wayna ka soo baxnay. Intana waxaa ka bilaabanaysaa axkaamta yani xajka sida loo gudaya cumrada. Aayadda markaa fiirso marka, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, waxay kutusaysaa xajka iyo cumraduba waa waajib. Cumradu se waajib, yani xajku su waajib yahay bay cumradu waajib u tahay. Qirooyinka shaadada waxaa la akriyaa wa atimu alxaja waalcumratu lilah, oo waxay leeyahay marka saas la akhriyo waxay noqonaysaa cumradu inay sunno tahay. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa wa atimu alxaja, xajka dhammaystira, waalcumratu, cumraduna lilahi allah subxana wa tacala iskale. Waa markaan akhrina qiraada sheegayno maxay alcumratu godaysa, laakiin innaga qiraada akhriyayno waana tan mutawaatiraad tan weeyaane. Wa atimu alxaja, xajka dhammaystira, iyo waalcumrata, cumrada, lilahi loo dhammaystira. Marba haddaa xaj bilowdo oo lacagtii bixisay oo niyeystay inaad baxdo, waa inaad dhammaystirto weeyaan, ilaa in laga hor istaago waxyaala kugu dhaca mooyaane. Marba haddii aad u qalab qaadatay waa inaad dhammaystirtaa, ma goynaysid, ma goynaysid. Fain uxsirtum ay sadadtum can ilwusuuli ila albeyti, haddii laydinka hor istaago inaad beytka aadaan. Qof baa maalan xajka daca inuu aado, airportka ama loo istaagay, la soo ceshay, ama dhexdii markay marayaan baa waxa ku dhacana jiraday oo dhaqaaqi waayo, dib loo soo ceshay. Fain uxsirtum, haddii laydin teedo inaad beytkii aad gaartaan laydinka teedo, famastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi ah qofka laga rabaa marka inuu hadyi gowraca laga doonayo, wuxuu helo markaas xoola ah inuu gowraca laga doonayo. Marka cumradu culammadu waxay qabaan inay waajib tahay sida xooga badan, micnaha culamo qabta inay tahay sunno tahay waa jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar goor buu cumraystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar goor buu cumraystay. Afarta goorna afartuba waxa weeyaan waxay ahayd bisha loo yaqaan Dilqicda loo yaqaano ayuu nabigu cumraystay. Cumrada u horreysay oo loola jiray cumratu Xudaybiya waa tii la soo celinayay nabigu aaday, Dilqacdi bay ahayd, sanadkii lixaad bay ahayd. Cumratu lqadaa waa tii dambe taa uu ku gudaayo weeyaan, iyaduna waxa weeye sanadka toddobaad bay ahayd, Dilqacdina waa ahayd. Iyo cumratu Jecraaniya, Jecraana miyaa la yihahdaa, saasoo malayn ahayd, fi Dilqacda iyaduna waa ahayd sanadka thamaan, sanad thamaan bay ahayd, sanadka sideed bay ahayd. Iyo wa cumratuhu alatii maca xajatihi axrama bihima macaha fi Dilqacda, yani cumradiisii u dambeysay oo nabigu markuu xajka u socday, xajatulwadaac u socday, uu nabigu mataqaanaa sii xirto weeyaan. Markuu xiranaya waxay ahayd Dilqacdiinu ahayd sanadkii u dambeeyey nabiga caleyh tobnaad bay ahayd. Marka nabigu afar cumru cumraystay kulli Dilqacdi ahayn, laakiin xilli walba waa la cumraysan karaa. Nabigu wuxuu kaloo ammaanay Umuhani ku yidhi cumratun fii Ramadaan, qofka oo yani cumrada Ramadaanka la cumraystaa, tacdulu xajatan macii, waxay u dhigantaa qof ila xajiye oo kale, yani ajarkii nabiga calayhi salatu wasalaam qof la xajiye oo kale ajarkiisi baa la siinaya qofku markuu Ramadaanka, xilliga Ramadaanka uu soo cumraysto. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxiina, timihiina ha xiirinina, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, xoolihii la waday ilaa ay gaaraan, maxillahu, booskiisii, yowmu naxr ilaa la gaaro timaha xiirina. Inagu badanaaba dadka laga qaado meelahan oo kale, dadka maarata kaxeeyabaa Lacag meel ku shuba, waa laga gowraca. Marka ila inaga xooli ma wadno, laakiin waa inaadan timahaaga xiirin adigu ilaa yowm naxr aadan xiirin. Waa ogta marka maalinta u horeyso lasoo shumo oo dhagaxa lasoo tuurto, isla markii waxaa la imaanaya mataqaanaa tima xiirashadii iyo beytka la dawaafaya baa la imaanaya. Marka waxaa jirta timaha lama ogola la xiiro. Mathalan haddii qofka wax ku dhacaan oo kale, madaxa injir iyo dhibaata kaga dhacdo, qofka isaga ahi waa loo ogolyahay in la xiro, si nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacab u yimaadeen. Laakiin qofka isaga ahi markuu saa sameeyo, waxaa la rabaa inuu maaragtay hadi iyo gowraca la doonaya. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka idin ka mid aho oo jiran, aw bihi adan, ama dhib ay kaga sugan tahay, min ra'si, madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa waxa ahaatay fidyatun, fidya ahaatay. Fidyana waxaa la yihahda waxa aad gashay, dambiga aad gashay, dambi ma ahayn, wax lagu fudeey weya, waxaad ku gudanaysa. Maxay tahay marka fidyadii? Min siyaamin, inuu soomo qofkii, aw sadaqatin, ama xoolo la baxo, sadaqa wal bixiyo. Sadaqada caadiga waxa weeye dhowr saac, 3 saacna waa lay, 6 saacna waa lay, saac saac, koombooyin. Aw nusukin, ama nusuk la yimaad. Nusuk waa gawrici weeyaan, baa samaynaysa. Saddexdaas baa qofka haystaa option micnaha. Qofka timihiisa intay wax ku dhacaan iyadoo meeshii aan la gaarin, timaha iska xira. Fa idaa aamintum, markaan aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii yani ku xiriirinaya, ku raaxaysanaya, bilcumrati, cumradii, ila alxaji, xaj ugu yani ku xiriirinaya, famastaysara, wixii u fududaado, min alhadyi, hadya. Tamatuc waxaa la yihahdaa saddex nooc baa loo xirtaa xajka loo xirtaa. Kow, qofku ama ifraad buu xirtaa loo yaqaan. Ifraad waxaa la yihahdaa xaj keliya xirta qofki, ifraad baa la yihahdaa. Waxaa kaloo jira tamatuc, waxaa la yihahdaa hadda Qur'aanku ayaddu sheegaysa micnaha. Tamatuc waxa weeyaan qofkii oo yani bishii mataqaanaa xajkii maalintii yowma tarwiya ka hor intuu tagay meeshii sii cimraysta. Yowma tarwiya maalinta sideedaad weeyaan oo Dilxija, ka hor buu sii tagayaa oo cimraysanaya, cimruu samaynaya. Marka markuu cimrada sameeyo acmaasheeda, cimrada acmaasheeda waxa weeyaan baytka oo 7 goor la dawaafo, laba ragcadood aad ku tukato maaragtay maqaamu Ibraahim, iyo inaad maarata sacyi samayso maxay Asafa walmarwa, intaas weeyaan. Marka qofku inuu sii tago, sii hormaro oo uu cimro sameeyo, ka bacdi xalaaloobo, uu xalaaloobaya. Maalinta sideeda marka la gaaro ayuu xaj xiranaya. Marka taa waxaa la yihahdaa maxay? Tamatuc. Ifraadkana waan sheegnay, waa xaj keliya. Qiraan baa jira waxa la yihahdaa, markuu si nabiga cala sameynayay, markuu sii baxayaa buu isla xirto maxay? Xaj iyo cumro isla xirto. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii tamatuc sameeyo, cimro iyo xaj isdhexgeliya, famastaysara min alhadyi, wixii u fudaada hadyiya baa laga rabaa. Faman lam yajid, qofkaan hadyi heli karin, oo qof baa saa sameeye. Hadda innaga badanaa dadka meelaha ka taga dhammaantood tamatucaas sameeyaan, waa sii cimraystaan, waa xalaaloobaan 2 beri 3 beri kabacdi yowma tarwiya sii xirtaan, hadhowna waa laga gowraca, xoolihi baa laga gowraca. Qofkii marka xooli gowracan haysan, faman lam yajid, qofkaan haysan marka xooli la gowracayay, fa siyaamu, fa calayhi, dushiisa waxa ahaatay siyaamu 3 ayaamin, 3 beri inuu soomo, fi lxaji, xajka dhexdiisa, wa sabcatin, 7 beri inuu soomo, idaa rajactum, markaad laabataan oo waddanka timaadaan, deegaankana timaadaan. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun, dhamaystira. Waa la adkay. Hadyi baa lagaa rabaa haddaad tamatuc samaysay, hadyigii ma lagaa waayey, 3 beri baa ku soomaysaa intaad joogto magaala Maka joogto, xajka dhexdiisa aad joogto, 7 cashana waxaad soomaysaa markaad soo noqoto. Tilka casharatun kaamila, waa 10 dhamaystiran weeyaan. Dalika, arrinkaas wuxuu ahaanaya tamatuc waxaa samaynaya qof kasta maahee, liman lam yakun, qofkii aanu ahaanin, ahluhu, reerkiisu, xaadiri lmasjid alxaraam, masaajidka xurmada kuwa degan aan ahayn, dadka reer Maka maahane dadka kale ba yani xukunka iska leh, iyagoo makay degan yihiin, waxa way toos bay xajka u xiranaya. Tamatuca waxaa iska leh cidda ka baxsan ee sida Cabdullahi bin Cabaas leeyahay, yani magaalada Maka ka baxsan. Wattaquu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada dadow, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay alla subxaanahu wa tacala inuu yahay. Axkaam baa lasoo sheegay, laga soo hadlay, kabacdi maxaa loo dambaysiiyey? Ina Allaha shadiid lciqaab, ciqaabta alla subxaanahu wa tacala waa miday daran tahay weeyaan. Waxaa ka horreysay wattaquu llaha waclamuu. Qofku wuxuu sameyn camalka xajkaa samaynaysid waa u tegi doonaa, yani aayadda ka dambaysa, alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Qof waxaa la doonaya markuu xajiyo inuu xajkiisa iyo cibaado inuu ta ogaado oo iska ilaaliyo waxyaalaha maaragtay xajkiisa burinaya. Intaasaan u kalena insha Allah. Allah subxana wa tacala aclam waclam.